Wiilka walaalkan halkan videoga maanta soo dhigay buu ka hadlayaa. Yes, waa kula jiraa iyo inta waxa yani luqadaha rasmiga ah waa lix: Ingiriisi, Spanish, Faransiis, Ruush, Chinese, Carabi. Labaatanadii baa la ansixiyey. Everything waan ogahay, laakiin dowlado waxaa jirta luqadooda oo meesha rasmi ka ahayn, maca kida way ku hadashaa. Qofka ugu liitana, qof Ingiriis oo mathalan Ingiriiska afka yaqaana oo loogu talagelin in lagu hadlo Ingiriis buu ku tarjumaya automatically, so dadka oo dhan meesha fadhiya way tarjuman karaan. Hadda for example ila daawada Turkiga, Rajab Tayyib Erdogan oo ku hadlaya afkiisa Turkiga iyadoo ahayn luqad rasmi ah, and he proud.
Ülkem ve milletim adına en kalbi duygularımla, saygıyla selamlıyorum. Birleşmiş Milletler 77. Genel Kurul Başkanlığı'nı başarılı bir şekilde tamamlayan Sayın Köresi'yi tebrik ediyor. Bu görevi devralan Sayın Francis'e başarılar diliyorum. Güven ve dayanışma içerikli bir temayla toplanan 78. Genel Kurul'un tüm insanlık için hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Dünyamızın geleceği konusunda geçtiğimiz yıl burada yaptığımız değerlendirmelere kıyasla daha iyimser bir tablo çizmek maalesef mümkün değildir.
Kanna waxaa weeye ninka Jaban ama Japanese, luqadooda ahayn luqad ma yani UN-ta muctarafka ah, maca kida afkiisa Jabaanka ah buu ku hadlayaa after markuu suushigiisa kusoo qadeeyey.
ちょっと待てよ。プロンプター動かないな。はい、議長、ご列席の皆様、今、我々は歴史的な分水嶺に立っています。国連創設から77年が、
Kanna waxaa weeye madaxweynaha India. Dabcan fideoyin qaarkiis waa UN-t hore ama shirkii hore weeye, because weli waxaa jirta dowlada hadlin, I think, ama dowlada hadashay laakiin weli lasoo dejin ama tarjamkiisii la sugayo.
I have great pleasure in welcoming His Excellency Narendra Modi, Prime Minister of the Republic of India. I invite him to address the General Assembly.
नमस्कार साथियों, His Excellency Abdullah Shahid जी, आपको अध्यक्ष पद संभालने की हार्दिक बधाई। आपका अध्यक्ष बनना सभी विकासशील देशों
Waxaa ku dartaa Brazilka oo kale oo arkay iyadoo Ingiriis loo tarjumayo. Waxaa ku dartaayoo kale Bortuqiiska laftarkiisa iyo dowlado aan arko oo kale oo luqadahooda ku hadlaya. Very normal, I think. Xataa Iiraan waxay ku hadashaa afkooda Farisiga, bas ma hubo. Okay, so meeshaan, saaxiib yaal, waxa weeye adi saa iska dhigtid, adiga saa iska dhigtid, that is bas. Adiga meeshan qofku ugu khasbaya male. Lixdaa luqad dooro. Adiga waa ku hadli kartaa luqadaa rabtid.